Weeyaan 2 kiilo iyo bar iska bixi, 2 kiilo iyo bar iska bixi. 2 kiilo waa 2400 oo garaamo ee horta ah sida loo badan yahay. Maadaama 2400 oo garaamo ay tahay, nuskii ay 100 garaamo ka dhiman tahay, iska buuxi, khalaas, adu iska buuxi. Waxaa miisaan markaa weeye, markaa miisaan bariiska marka weeyaan 2 kiilo iyo bar iska bixi, timirtii 2 kiilo iyo bar iska bixi. Laakiin bur ha bixinin, iska ilaaliyaa, bur ha bixinin. Waxaa la bixinaya waa xabuub. Nabigu inuu baxshay min burin ayuu ku arkay xadiiska nabiga sal allahu alay wasalam. Ya nabiga burkii meesha ku qoran yahay waa kana asaga maxaa hawa ha min burin waa cadahay. War burka carabiga, macnaa salada carabiga lama maahane, asaga daqiiqa yidhaha, waa shay daqiiq ah. Marka lafdi lagu dhihi marka waa soo qatirteen min burin adiga soo qaaday dhowr kilo soo qaadayna ayaa ku bixinaya. Markuu shaygu shay la miisaamayo og yahay, 2400 oo garaamo ayaa kugu waajibaya. Maadaama nuskii 100 garaamo ka dhiman tahay, iska buuxi, 2 kiilo iyo bar iska bixi. Qof walbaa shaksi weeyaan, qof walba waay, qofka weyn iyo qofka yar, qofka ragga ah, qofka dumarka, qofka xurka ah, qofka addoonka ah, kala wata maayaan. Xataa addoonka la oran maayo, ma oranayo maadaama xurkii laga bixinay 2 kiilo laga baxayo waa wax dhigaya maya, xagga macnaha maaha, waa loo sameeya, marka sida marka weeyaan. Marka saas ayaan ku dardaarmayna. Ugu dambayn waxaan dardaarmaynaa in lagu khatimo khaatimada wanaagsan, lagu khatimo zakada bixinteeda oo zakaatul beledka la yidhaah, wejkii nabigu ku bixiyaa lagu bixiyo oo sareen ah, oo lagu bixinin waxaysan kaaga baxaynin, oo lagu bixinin waxaysan kaaga baxaynin, oo lagu bixinin waxaysan kaaga baxaynin, oo ah beesada meelaha la wareejinayo oo bilaha la soo dirayo. Ayib, marka waxaa
Sheekh, waxaan ku weydiinaa goorma la bixinaa fitrada, xilligay ku habboontaha la bixinaa? Dad waxaa jira micnaha xilligii loogu talagalay ma xilli kale dhacayo waa la bixin karaa. Marka fitrada goormaa la bixin karaa iyada?
Ayib, inaan ka hadla ayaan moodaya. Marka horeeto waxaa la bixin karaa, horta waxay waajib noqonaysaa maqribka bisha Shawaal ay dhalato, bishii la arko in la baxsho. Waxay fadli badanta marka ugu fiican salaada ciidda intaan loo kallimin in la baxsho ayaa saxa oo fadli badan. Laakiin inay lacag ku banaan, laakiin ilaa bisha gudaheeda 20-keeda, 15-teeda inaad soo bixinana, xataa 20-keeda keenayso, xataa ma keenayso. Laakiin waxay u fadli badan tahay in la bixiyo bayna salaati subxi wa salaati alciidi, taas ayaa u fadli badan. Bal lagu magacaabay macnaa zakaatun maqbuula ku magacaabay oo sadaqatun maqbuula ku magacaabay nabigu sal allahu alay wasalam. Ayib.
Midda labaad aan ku weydiina waxay tahay maalmaha ciidda oo kale, subaxdii oo kale, dad waxaa jira micnaha dhaho subaxdan oo kale micnaha wax lama cabo ilaa micnaha lasoo tukado. Markii lasoo tuko kadib ay banaan tahay in la cabo. Dadka badanaana arrintaas isku qabsadaan. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Ayib, waa masale loo baahan muhim ah. Soonku laba qaybood weeyaan, ciiddu laba qaybood weeyaan. Ciiddaan kula jeedaa waa ciidul adxaa iyo ciidulfitri. Soonku markuu dhammaado midda la dukanayo waxaa la yidhaahdaa ciidulfitri ayaa la yidhaahdaa. Ciidul adxaa waxaa la yidhaahdaa bisha Dilxija ama sagaalaad loo yaqaano. Labadooda marka waxay kala yihiin, markii qofka uu ciidana ciidul adxa tahay, intaan salaada la aadin oo ciidda aan la aadin, qofkii bisha kulli soo soomaray waxaa loo sunneeyaa inuu wax cuno, inuu wax cuno ayaa loo sunneeyaa sida nafta loo tusiyo, maadaama 30 maalmood ay soo afxireen, afka in la furo si loo tusiyo in maalin cad wax la cuni karo, si nafta loogu qanciyo ayaa waxaa sunnada nabiga ka mida sala allahu calayhi wasalam in la afuro maalintaas ciidda ah intaan la aadin salaada, in cunto la cuno sunnada nabiga ka mid tahay. Waxaa sunnada ka mid a markaasoo kaleeto dharka midka u fiican inuu qaato. Waxaa sunnada ka mid a inuu isbaraafuyo, iscadiriyo. Waxaa sunnada ka mid a inuu qubaysto ayaa ka mid a. Waxaa sunnada ka mid a inuu waddada ku tegey maahane oo salaada ku aaday tagaa uu kusoo wareegsado ayaa sunnada ka mid a maanta ayaa sunneeyo. Ayib, amaa Markii ciiddu ay tahay ciidul adxaa ay tahay, qofka muslimkaa waxaa loo sunneeyaa inuu soo soomo, af soo afeesto. Intii salaada laga dukanayo inuus waxba u soo cunin ayaa la sunneeyaa. Taas kala bedelan yihiin. Ciiddii soonka maxay noqotay iyadu? Inaa cunto cuntaa lagu sunneeyaa intaa salaada aada aadinin. Ama ciidul adxaa inta yarta, maadaama intaasoo maalmo cunto aad soo cunaysay, ee waxaa loo sunneeyaa intaadan salaada aadinin inaad wax soo cunto, soo inaad wax soo cuninin, waxba inaadan cuninin ayaa lagu sunneeyaa. Ayadoo hadii nabigu waahiya sal Allahu alay wasalam, nabiga ayaa sunneeyey in hadday ciidulfitri tahana wax la soo cuno, hadday ciidul adxaa tahana aan waxba la soo cuninin. Intaa ayaa udhexaysa.
Mid saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, dadka badanaa ay isku haystaan maalinta ciidda oo kale, dad waxaa jira oo micnaha bixin karo misne waktigeeda micnaha kadib dhacayo, dhahayo micnaha maalinta ciidda, ciidahaas ciidda markay dhamaatay kadib haddii aad haysatay, haddaad haysaninbo waad bixin kartaa. Taas arrinkaas ka wad, micnaha fitrada, dhinaca fitrada.
Haa, dhinaca fitrada horta waa sheegnay waqtigii horta ay waajibto, waa sheegnay waqtiga fadliga badneedna waa sheegnay. Bacda salaad in la bixiyo oo salaada way jirtaa, laakiin in maalintan un ciidda laga dabamariyo ayaan banaanay. Wax banaan macnaha maantaaso wax xaaraana noqaysaa. Bacda salaad haddii laakiin la bixiyo, waa midaan ka hadlaynayo oo nabigu dhahay sadaqatu min sadaqaati. Marka weeyaan bay kamid tahay maahane, ilaa qofkii dayntu way gudbaysaa, haba dhibaatayda ma laha.
Midda afraad aan ku weydiina waxay tahay, qofka macnaha intaasba aan haysanin oona iska bixin karin marka fidrada ama waxbay haysanin oo kale, qofkaas oo kale ma waajib ku tahay misne se shareecada Islaamka ay ka qabtaa?
Maya, qofka aan haysan waxba kuma ahan. Adiga fiiri, hadda waxaa lagu weydiinayaa, waxaa dhacaysa dadaa waxay afuriyaan dad oo soomanay afuriyaan oo xer ah waxba aan haysan lacalla. Waxaa lagu leeyahay dadkii aan sanadkan maanta bis soo afurihayay sakadoodii ka waran? Qofka soo ma haysan moogta, laguma lahan, adiga laguma lahan. Qofkii waxba aan haysanna waxa lagu leeyahay macnaha maba jiraan bataatanba. Xataa hadday lacalla dhacdo inaa adigii soo biilaya bisha Ramadaan inaad ka bixiso haddii aad doonto, waxaa waajib kugu ah inaad qofka idan weydiido oo tiraa makaa baxsha, iskana bixi kartid. Marka qof asagu aan haysan xoolo laguma lahan, daynuu doon ow maayo, qofna u baryaysan maayo, wax dul saarna ma jiraan. Taasay misal noqonaysaa. Waa shay muhim ah. Horta keligeed ma ahan qof inta wax soo dirsaday yidhi lacagtaada soo dirsaday ee hebelow meesha aad joogto dadka masaakiinta oo jooga ifdaar uga dhig, keligeed ma noqonayso. Wax alla adiga wixii lagugu soo ammaanaysto oo laguu dhiibo, horta waxaa waajib kugu ah in aad sidii lagugu soo dhiibay aad ku bixiso. Adiga horta laba goor ahaan xaaraanay kaa tahay. Waxa lagu yidhi dad sii in aad cunto, adiga horta xaaraanay ka tahay. Dadaa ka taajira oo ka ganacsada oo birahaasoo inta ka faa'iidaysta dhahaa ifdaar samayhaynaa, baabuur ha gataano, waa ognahay baabuuray ka samaystaan. Iimaan la-aantay ka midta waa xaaraan. Xoolahaasuna xalaal ma ahan, waa xoola xaaraama. Laakiin qof cunay asagu agoon xoolaheeda ku qaraarto wuxuudii cunay, islaam waxay soo dhiibtay kala xishoon maayo moogta. Ama ha ahaato afur ku samey ha lagu dhaho, ama si kale ha lagugu dhiibo, adiga wixii laguu dhiibo, wejkii lagugu dhiibay in aad ku bixiso ayaa waajib kugu ah. Haddaad gaar marisana waxaad ka cuntay ama ka qarsatay waa xaaraam. Midda ah qofkii wuxuu afurinayaa dad wax haysta, horta shardi ma aha qofku inuu baahanya marka la afurinayo, haba shardi ma aha. Adiga haddii laakiin ay barcada iyadoo kaa tahay hadaad qof ku afurisa wixii laguu dhiibay, ujeeddadana ay tahay qofkaasoo ajirkii u helo yaa aad u afuriso, waxba dhibka ka imaan maayaan ilaa mid mooyaane. Haddii lagu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo heble iyo heble iyo heble iyo sii lagu yidhi, dadka lagu magacaabay oo dad mucayana laguu sheegay, taas ayada ciddii lagu magacaabay cidaan ahayn ma sii karta, xaaraanay kaa tahay.
Amaa haddii adiga tasaruf mutlaqa lagu siiyey, ha cunin. Qofka qofku ugu baahi badan yahna qofku ugu afuri uguna bixi. Hada bilah tawfiiq.
Su-aasha laxaad oo macnaha na soo gaaraysa oo ugu dambeysa waxay tahay, qof ma macnaha bishii oo dhan dad afurinayo, isna haddana gurigiisa uu ku afurinayo oo afurkii la fadhiyo uu dadka kale wax ka sheegayo, taas macnaha soonkiisa maxaa u keeni kartaa?
Aduu sida horta markaad wax afurinayso, ujeeddadaada waxaa weeyaan inay noqoto xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam: qofkii afuriya qof sooman waxuu iska leeyahay ajirkiisoo kale, gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-a. Haddii laakiin waxaad bixinaysaa adiga isususkaa yihiin, ha lagaa arka ay tahay, dad ugu faan ay tahay, Ilaahay ma u aqbalo camal aan asaga loo khaalis yeelin. Ilahay ma aqbala jalla wacala. Ilaahay camal aan loo khaalis yeelin ma u aqbalo. Haddii adiga Ilaahay ku waafajiyey inaad waxaadii wax ka bixido oo dad sooman ka afuriso, Ilaahay ku mahdi. Amaa qof aan waxba haysanin, aan waxba aan bixinaynin, waxa ka sheegin oo camalkaagu iskaa noqonin mid kaa burbura oo riyo kaa noqonin, sumcada kaa noqonin, oo sheegidda aad sheegsheeganayso qofkii waxba aan samayn aad ku aayayso, camalkaada ku tirtirmaaya oo xoolahaadii aad ka bixday yaysan kaa noqonin wax un kaa baaba'ay oo ajir la'aan iskaa noqonin.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa hadda aan kusoo gabagabanayna waxay tahay, bisha Ramadaan ayaa lagu jiraa. Marka dad waxaa jira Ramadaanka oo macnaha og in Ramadaankiina uu jiro, soonkiina uu tegay. Qofkaasoo kale ka waran, macnaha Ramadaankii uu ka tegay dib usoo qabayn karaa misne waxaa waaye dembi ama shareecada Islaamka maxay ka qabtaa?
Ayib, taariikhdan horta waxaa weeyaan, haddii qofkaanu soonka uu ka tegey oo yahay mid waafaqsan acdaartii aan ka soo hadalnay, oo qofka cudurdaar uu leeyahay, ou yahay qof jiran ama qof duqa uu yahay, musaafir ou yahay, xubla haweenta ay tahay, murdico ay tahay, hadday tahay, qofkaasu markii Ilaahay soo waafajiyo ayuu qadaynayaa soonka asaga ah. Falaakiin haddii qofku uu yahay qof kas uga taga uu yahay, dayntii waa lagu leeyahay waana ou dambaabay, dayntii waa lagu leeyahay waana ou dambaabay. Hadduu nabigu wuxuu yiri sala allahu calayhi wasalam, haddii qofkaasu hal maalin oo kaliya kas uga tago, hadhow ka gudi ou maayo sanadka kulli. Hadduu soo soomo ka gudi ou maayo oo ajirkii ahaa oo Ilaahay uu ku yiri jalla wacala fa inahu lii wa ana ajzi bihi, ma ku helayo. Hal maalimaad kas uga tagtay, keliya uga tagtay, adoo uga tagtay, haddaad tiraahdo 12 beer soo somaad tiraahdo, ajirkeed il saari maysid. Laakiin qofku uun waa dayn lagu leeyahay. Macnuhu ma aha baa waxay leeyihiin haddii qofkaanu salaada uu kas uga tago ama soonka uu kas uga tago iyo qofkii wuu gaaloobay. Hadduu gaaloobana hadhoweyto soo qadanaaba habee markuu soo laabto inta tooba keeno ou meesha gaal islaamada dambe uu soo galay ayaa gaalnimada burburinaysa. Taas ilmaha dambe ayaa qaba, wax saxana ma ahan. Qofkii wuxuu ka tegey waa loo leeyahay inuu soo qaday iyaana waajib ku ah. Hada bilah tawfiiq.
وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت، أنت ربنا ونحن عبيدك، ظلمنا أنفسنا.